Tababarkan ayaa maanta loo soo gabagabeeyey shaqaalaha gaadiidka dabdamiska ah ee ka howlgeli doona magaalada Dhuusamareeb. Waxa ayna gaarayaan ku dhowaad 15 shaqaale heegan ah, kuwa oo ka hortegi doona khataraha dabka uu keeno. Xuseen Abshir oo ah madaxa shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee magaalada Dhuusamareeb ayaa ka warbixinaya tababarka loo soo xiray shaqaalahan, maadaama macalimiinta tababaraysay Hormuud ay bixisay islamarkaana usoo dirtay in shaqaalahani ay halkan ku tababaraan.
Waxaan tababar ka wadnay gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug Dhuusamareeb, muddo ah 14 beri. Waxaana u tababarnay shaqaale gaaraya 14 qof oo ka howlgala gobolka iyo deegaanada ku hareeraysan degmada Dhuusamareeb iyo hareeraheeda. Waxaa la soo gebangebeeyey maanta.
Mid ka mid ah dadka hawshani loo tababaray ayaa waxa uu ka waramayaa tababarka la siiyey iyo sida ay bulshada ugu adeegi doonaan.
Shaqaalahan aad ujeedaan ee wata calaamadda gaarka waa shaqaalihii loo tababaray oo ay u tababartay shirkadda Hormuud baabuurta dabdamisiyada oo ay soo abaabuleen ama ay keeneen dadkii caasimadda deganaa ee shacabka ahaa ay soo keeneen.
Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Gede Qurow ayaa waxa uu xusay in shaqaalahani qayb ka yihiin shaqaalaha dowladda hoose, waxa uuna bulshada ugu baaqay in ay la shaqeeyaan shaqaalaha gaadiidka gurmadka degdega ah ee dabdamiska. Waxa uuna xusay sidoo kale in aan jidadka laga xirin si shaqadooda ay u gutaan loona furo.
Shaqaalaha la tababaray oo halkan geesahaygaa taagan, runtii dowladda hoose shaqaale kuwada waaye, tabar buuran ma hayno oo maaragtay waxaan codsanaynaa dadka maaragtay ganacsatadii shalay baa na gacan siisay iyo hay-adaha samafalka intaba shaqaalahan sidii maaragtay qofku haddii uusan sal fadhin ee uu ku mashquulsan yahay danihiisa gaarka, markii wax emergency-hu dhacaan si degdega looma heli karo. Marka waxaan rabnaa in shaqaalahan sidii maaragtay ay shaqaale heegan oo 24-ka saac jooga, noloshoodii quut daruurigooduna meel saaran yahay u ahaa lahaayeen in laga gacan siiyo waa codsanaynaa. Dadweynaha waxaan si guud ugu soo jeedinaynaa markii dab meel ka kaco in la banneeyo wadooyinka, marka horena inaan wadooyinkaba la dhisanba, dadkuna inay caawiyaan gaadiidkan iyo shaqaalahan.
Shaqaalahan oo ku howlgeli doona gaadiidka dabdamiska ah ayaa tababarkooda waxaa iska kaashaday maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.